بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. كلمة كوبان إن شاء الله تعالى. إلهي قرآن waxaa ku leeyahay: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilahay wuxuu idin farayaa baa layidhi cadaalad iyo samafal, ixsaan. Cadaaladdu waa qofku xaqiisa la siiyo, ixsaankuna waa ziyaada can dalik, waa dheeraad loogu daro. Iyo waitaa'i dilqurba, dadka wax mahaysatada ee qariibka oo wax la siiyo. Waxaanu idinka reebayaa xumaha, wixii fuxushaay, maa faxush, wixii fool xun, sharciga ku fool xun, walmunkar iyo wixii diintu diiday, iyo walbaqyi, wixii dulmi iyo qooq ah. Lix shay baa Ilaahay aayaddan saddexna yidhi waan idin faray, saddexna waan idinka reebay. Waa ajmac aaya bay yidhaahdeen fi kitaab illahi lilkhayr washar. Waa aayadda maalin walba ka maqashaan khatiibka jimco akrinaya. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahay: yacidukum lacalakum tadakaruun. Lixda qodob ee aayaddu ka hadlaysa ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlaya gabagabada. Ilahay wuxuu leeyahay: yacidukum lacallakum tadakaruun. Ilaahay waa idin waaninayaa baa layidhi. Waxaa marka laydin sheegay, kuwaana laydin farayo, kuwaana laydinka reebayo. Allahu yacidukum, Alle waa idin waaninayaa. Waxaa mudantiin inaad xasuusataan Rabbigiin oo cabsi la timaadaan. Mawcidada ama wacdiga, alwacd walmawcida asliyan fi luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa alkalaam almulayin lilqalb, hadalka qalbiga jilciya. Calaykum salaam. Hadalka qalbiga jilciya oo inta badan isugu jira tarkiib iyo tarhiib. Qofku wax la jeclaysiinayo Rabbigii iyo cibaadadiisa iyo janno, kuwa la jeclaysiinayo, tarhiibna uu jiro, la cabsi gelinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa, cadaabkiisa iyo wixii la halmaanana laga cabsi gelinayo. Idan ayuha alaxiba, bini aadamku xanuuno badan baa ku dhaca qalbigiisa. Waxaa ku dhaca qaswa, inuu ingego adkaado markuu Ilaahay garan waayo, ama Ilaahay xuskiisa ku yaraado, ama se wacdiga uu ka fogaado, ama se diinta uu dhegaysan waayo. Qaswat lqalb. Uma qasat quluubuhum fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa baa Ilahay qaar ku tilmaamay. Qalbiyadooda way engegeen, sida dhagaxoo kaley noqdeen baa Ilaahay leeyahay, ama waa kasii adag yahay. Waxaa kaloo bini aadamka ku dhaca, haddaanu xaddu qaswo gaadhsiisnayna, gafla, dhoohaniyo moogani, inuu mashquulo oo ilaabo oo xasuusanba waayo wixii lagu waaninayay in badan in la farayay. Idan waxaa dhacda qulubta bini aadamku inay Rabbigeed ka fogaato oo ay ku xidhantay adduunka iyo wamaa fiih, adduunka iyo dhaldhalaalkiisa inay ku dheganaato. Dabeetana waxaa dhacda inay in badan ku badato macaasida iyo dunuubtu. Sida awgeed qofka muslimka ahi altafkiiru walwacdu kama maarmo. In Rabbigii la xasuusiyo ama in la waaniyo, wax loo sheego kama maarmo. Dadka kuwa qalbigu daxalaystay, Ilahay wuxuu leeyay: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Kuwa waxa daxaleeyey baa Ilahay yihi. Daxalka waa corrosion, waa waxaan fuulo birta. Waxaa qalbigoodii daxaleeyey baa Ilaahay leeyay, oo daxal ku noqday oo qashin fuulay noqday. Maa kaanuu yagsibuun baa Ilahay leeyay, wixii ay camal falayeen. Markay dhoohanidii iyo mooganaantii iyo dembigii iyo macaasidu ku badatay ayuu qalbigu daxalaystay. Qalbigu Hadduu daxalaysto, waxa qura dib u fayday, dib u hagaajiyaa waa toobad iyo istikfaar iyo dikri iyo Ilaahay xuski. Walidaalika Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulka Ilaahay ah oo Ilaahay soo diray, ayaa wuxuu leeyahay siduu qalbigiisa u ilaashan jiro ka warramaya. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: innahu la yuqaanu calaa qalbi. Haymku fi luga, alghaymu binnuuni walmiimi wasku macni, waa daruurta qalbigaa i hadhooba. Yacni dikrigii tirada badnaayay uu waday hadduu in yar ka naaquso, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dib baan soo xasuustaayo, wa innii la astakfiru Allaha fi lyawmi mi'atu mara. Markaan iska dareemo in isbeddel uu jiro, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa buu Nabi Maxamed leeyahay 100 jeer. Nabi Maxamed oo noloshiisu cibaado ahayd oo waxyi ku soo degayay oo Ilaahay dariiqiisa hayay oo dadkaba ku Rabbi ka doortaya oo leh xataa ambiyada qulubteedu ma seexato, ishaa seexata buu nabigu yidhi, qalbigaygu ma seexdo. Yani Ilaahay xuskiisaanu ku xidhanay mar kastaba. Oo caynkaas iyaa wuxuu leeyahay waxaan u baahday inaan istikfaar fi lyawmi mi'ata mara sameeyo. Maxaa dadka kale u malaynaysa? Walidaalika baa Ilaahay qur-aankaba wuxuu ku tilmaamaya sifooyinka qur-aanka la siiyey waxaa ka mid a inuu mawcidaba yihi. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha annaas, yaa ayuha almu'minuun lama odhan, yaa ayuha annaas baa Ilahay yidhi, waardadow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Ilahay wuxuu leey: wardadow, mawcida min rabbikum, wacdi baa xagga Alla idinka yimi. Kitaabkan Qur-aan waa wacdi xagga Alla idinka yimi. Wuxuu kaloo yahay baa Ilaahay leeyahy shifaaun lima fi suduur, laabta waxa ku jira mid ay ku caafimaado. Laabta bini aadamku waa qalbigu meesha ku jiro. Maxaa gala? Iimaan la-aan baa gasha, shaki baa gala, werwer kala gala, diin la-aan baa gasha, waxaasoo dhan baa gala. Qofkoo tiih iyo wareer gala baa ku dhaca. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay ashak washubahaat washahwaat waxaa lagaga caafimaada isagaa ah wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxma lilmu'miniin. Nolosha bini aadamku baadinimay ku sugantahay haddii ay weydo hanuunka. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy wa hudan waraxmatun lilmu'miniin, hanuun iyo naxariisina wuxuu yahay kuwa mu'miniinta ah. Idan qur-aankaba asbaabihii loo soo dejiyey waxaa ka mid a waa mawcida, in laynagu wacdiyo. Waxaynu odhan karnaa kutubtu waxyaabihii u soo degtay ugu waaweynaaba ka mid tahay masaladaas. Ilahay markuu Towraad ka hadlayay muxuu yihi: wakatabnaa lahu fi lalwaax min kulli shayin mawcidatan wa tafsiila likulli shay. Nabi Muuse kitaabkii lasoo siiyey, Ilahay wuxuu leeyahy Towraad baanu looxyo ugu soo qoray iyadoo min kulli shayin mawcida, iyadoo ah wax kasta kitaabkaasaa loogu soo diray isagoo ah mawcidatan wa tafsiila ba Ilahay, waano iyo mid kala bixinayo lagu kala bixinayo likulli shay ah. Fakhudha biquwatin waamur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha sawrikum daara alfaasiqiin. Ilaahay Nabi Muuse wuxuu ku yihi: fakhudha biquwa, si rasmiya u qaado, ha gacan bidixaynin kitaabkaaga, si rasmiya u qaada Nabi Muuse leeyi. Tolkaana waxaad fartaa ya'khudu biaxsaniha. Injiil Nabi Ciise wixii loo soo dhiibay Ilahay wuxuu ku tilmaamay isna waana ka mid yahay: waataynaahu linjiila fiihi hudan wa nuur wamusadiqan lima bayna yadayhi min altawraat wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay isna ku tilmaamay. Idan waxyigii xagga Rabbi ka soo degay, hadduu Injiil yahay iyo hadduu Towraad yahay iyo hadduu Furqaan Qur-aanka yahayba, waxyaabaha loo soo dejiyey dadka lagu soo dejiyey waxaa ka mid a inuu noqdo maxay? Mawcida, waana inuu noqdo. Qofkii u fiirsado sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa nebigu intuu cinaaya, intuu mudnaan siiyey waanada, in dadka la waaniyo wax loo sheego. In badan buu saxaabadiisii Nebi Maxamed waaninayay oo wuxuu sheegay. May ahayn waanadu mid ku gaara dadka cusub ama dadka dambiilayaasha ama caynkaa ma ahayn. Waanada Nebi Maxamed ahayd saxaabadoo dhan.
Abubakar iyo Cumar iyo raggale buu Nebi Maxamed waaninayay. Sida awgeed ayuu Cirbaad ibnu Sariya mathalan, xadiidka macruufka ee Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ba soo wariyeen, lafdiga Tirmidi haddaynu akrino, wuxuu leeyahay: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama yowman bacda salaati alghadaat. Nabiga maalin wuxuuna wacdiyey salaadii subax markii laga baxay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad subax, duhur, casr, marar buu intuu subaxii bilaabay ilaa iyo maqribkii ku waday saxaabada. Maalin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax markuu salaamu calaykum, salaamu calaykum uu yidhi, uu soo jeestay iyo wacdi bilaabay. Saxaabada cidima kicin. Sidii u waday baa salaadii duhur la aadimay. Qiyaasada salaadii subax markuu nabigu salaamu calaykum yidhi wacdi bilaabay, sidii u waday ayaa duhur la aadimay. Markaasuu nabigu soo daadego duhur tukiyey, mimbarkuu ku noqday. Haddana sidii u waday ayaa casar la tukaday, markaasuu nabigu mimbarka ku noqday. Sidii u wadu gabalka ku riday, salaad maqrib bay ku tukadeen. Laa qado walaa quraac walaa shaah walaa dabad loo baxay walaa waxba ma jiraan. Waa Nabi Maxamed baa hortiisa la fadhiya calayhi salaatu wasalaam oo wax wacdinaya. Cirbaad ibnu Sariya wuxuu leeyay, nabigaana wacdiyey salaad dabadeed, riwaayaadkaana waxay tilmaamaysaa salaad subax dabadeed, laakiin wuxuu nagu wacdiyey buu yihi mawcidatan darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub, mawcida baliiqa, mawcido meel fogna taabatuu noo sheegay buu leeyahy, oo indhuhuna na ilmeeyeen, qalbiguna na gilgilmay. Dabeetana dadkii nin kamida wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiyo, sidan aad noo wacdinaysaa, malaa waad naga tegaysaa, malaa waxaa soo gaadhay waktigii Alla ku oofsanayo, waad tegaysaa, dardaaran. Nabigu markuu saxaabadii wacdiyey ay yidhaahdeen malaa waad tegaysaa iyo dardaaran, balan dhegaysana dardaarankii Nabi Maxamed wuxuu noqday calayhi salaatu wasalaam. Tegi maayo kuma odhan, kolley wuu tegi, laakiin wuxuu u sheegay dardaaran. Dardaaranku u sheegay waa dardaaran adduun iyo aakhiraba anfacaya. Aakhiro qura kalama dardaarmin, adduun qurana kalama dardaarmin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadaba uu kala wada dardaarmay. Wuxuu ku yidhi markaa: uusikum bitaqwa Allah, waxaan idinkula dardaarmayaa Alla cabsidii, aakhirataan waa ku badbaadaysaa. Acmaasha waxaa laydinka aqbalaya, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaa ayuha nabiyu itaqi illaha baaba Ilaahay ku yidhi nabigiisi, nabi allow ila ka cabso. Yaa ayuha nabiy, cid ka hooseysana in lagu odhan karo waad garan kartaa. Nabi Maxamed wuxuu ku dardaarmay markaa kow, taqwa Allah, Ilahayna ka dhowrsataan. Waxaa labaada uu ku dardaarmay nebigu waxa weeyaan in nolosha adduun ay ku socotaan assamcu waddaaca, ismaqal iyo kala dambayn. Ismaqal iyo kala dambayn buu nebigu ku dardaarmay. Umamku inay jiraan waxaa keensada inay ismaqlaan, cidina taliso, cidina maqasho. Umamku inay jiraan waxaa keensada in cidi amarka bixiso, cidina adeecdo. Ummadda tidhaahda ismaqli mayno ama tidhaahda kala dambayn mayno, sida Soomaalida ku dambaynaysa, ummad kastoo saa tidhaahda kuwaana la joogtaan waa gaalo, laakiin waxay garteen noloshooda adduun inaanay islaaxaynin haddaanay ismaqal oo kala dambaynin. Sistamkaa inay dhigteen inay ixtiraamaan oo weyneeyaan. Baarlamaankaa shira waraaqu soo saara, waxaa la idhaha qaanuun cusub buu soo saaray baarlamaanka. Baarlamaanku waa 50 nin, 100 nin, 200 oo nin ayaa shiray, qaanuun bay soo saareen. Waddankoo dhami qaanuunka wuxuu ogoliyay inuu siisa u fuliyo, in la ixtiraamo. Maxkamaddu waxay ogolyihin isaga wax ku maamulaan. Ciyaalka iskuulka dhiganaya waxa lagu waaninayaa sharca ka soo baxay, waxaas qaanuun maaha, waa inaad ilaalisaa. Dadkao dhan baa lagu train garaynaya, waayo waxay ogyihiin nolol inaanay jiraynin maxay haddaan la ismaqal lana kala dambaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: laba shay baan idin dardaarmaya weeya. Midi waxa weeyaan Ilaahay cabsidii.
Doonaysaa inaad aakhiro badbaado, Ilaahay ka cabso, jidkiisa mar. Haddaad doonaysa inaad dunida badbaadana, asamcu wataaca, kala dambayn iyo ismaqal baan idiin dardaarmaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku xidhay kala dambaynta iyo ismaqalka waxaanay muslimiintu horeba u maqal. Wuxuu ku yihi: wain cabdun xabashiy, riwaayadka qaar, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy kaana fii ra'si zabiiba. Xataa haydin taliya buu nabigu leeyahay addoon xabashiy. Addoon xabashiya maxaa looga jeedaa? Fii jaahiliyatihim, markay jaahiliyada ku sugnaayeen, addoonku waa la yasayay, waayo addoonku waa qof bini aadamnimadiisii dhulka la geliyey oo sida xoolaha la kala iibsado. Soomaalida marka cabdi la yidhahdo, inta badan waxay moodaa malaha nin madow in loo jeedo. Addoonkii dunida waagaa jooga nin cad buu u badnaa, si aan u kala xoog badan yihin baa dee laysu addoonsan jireen, may ahayn midab ma ahayn addoonnimadu. Walidalik jawaaridii iyo wixii la iibin jiray gabdho madmadow ma ahayne, dumar blonde kuwana bay ahaayeen, saqaalibadan bay u badnaayeen. Yurubtan bariyo dhulkan Orthodoxku deganaan jiray ayay u badnaan jireen ba addoomaa la kala gataa. Calaa kulli, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay dhaqankii waktigaa ay noolaayeen. Addoonku wuxuu ahaa qof maxay la qiimo tiray, laakiin addoomaha laftooda isa sii yasiyey. Markaa ninku hadduu midabkiisu madow yahay, waxuu kaloo agtooda ka ahaa dhaqankii jaahiliga ay haysteen qof lasii maago. Dabeetana nebigu labadii buu isku daray. Waa wixii ay agtooda waxa liita u yaqaanona, xataa kaasi hadduu madax noqdo maqla buu nebigu leeyahy. Sideedaba qadiyadda tan in wax lagu sharxaa un baa la rabay. Fi shariica addoon madax ma noqdo, yani madaxnimada muslimiinta waxaa shardiya dakarun xorun inuu noqdo, addoonku madaxba ma noqdo. Laakiin xadiidku muxuu uga jeedaa? Shay mustaxiila lagu xidhay. Macnaheedu waxa weeyaan kala dambayntu siday u qurux badantay, xataa mid laga caqli badan yahay idin taliyana waxaa kasii liidata idinkoo kala yaaca. In cidinuun idiin taliso waa kala dambaysaan, walowka markaa talada idiin haya yaabaanu ahaanin ka idinku fiican ama ka idin hormoodka ama ka caqliga badan xataa ayuu ahaanin, ina kala dambaysaabaa ka roon baa la tilmaamaya inay iska kala tagtaan. Marka la tilmaamayo alsamcu wataaca, dadku inta badan waxay ka fakeraan madaxweynaha iyo madaxda sare iyo halkaas eegaan. Ma aha, waa nolosha muslimka oo dhan baa sidaa u dhisan. Wax loo taliyo maxaa ugu yar? Guriisa uguma yara. Odayga islaantiisa iyo labadiisa carruura, saddex carruura ayaa ugu yar. Deedna unug laga taliyo, unugga laftiisa la yidhaha samcu wa taaca. Uu nabigu leeyahy gabadha haddaan wuxuun fari lahaa, haddaan cid un fari lahaa buu nabigu yihi inay sujuud. Nabigana qola u timi, waxay u tageen qolo Kristan iyo meel bay soo arkeen dadkoo isu sujuudaya, ay weyneynaya weyneynaya. Saxaabiga markuu soo noqdo isna nabiga u sujuuday. Waa saad wax leedahay buu yidhi. Ilahay rasuulkiisa waxaan arkay buu yidhi say u weyneynayaan dadkooda, adaa kaga xaq mudan. Nabigu wuxuu ku yidhi: diintayda aniga dee kuma banaana in dad isu sujuudaan. Haddaan cid u fari lahaa inay cid cid u sujuuddo, salaantaan odhan lahaa odaygeeda u sujuudo. Yacni unugii ugu yaraabaa waxaa la leeyahay waa inuu ka jiraa maxay? Kala dambayn, ataaca waa inay ka jirtaa. Idan urur ha noqdo, masaajid ha noqdo, urur ka weyn ha noqdo, wax kasta oo muslimiintu dad fawdawiyiina maaha. Sharciga islaamiga fawdo kuma salaysna, wuxuu ku salaysanya cala nidaam. Dadku waxay isugu yimaadaan inay ku kala dambeeyaan. Cibaadada salaada aynu tukanayna waxaa la yidhi imaamkan kama horreyn kartid, kiina wejiga ka hor dhiga ama kasoo hor qaada, miyaad ka baqay wejigaaga weji dameer Alla ka dhiga buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Ka dambe haddaba xataa inaad la socota maaha, imaamka ka dambe baa la yidhi. Isagu maad raacaysa, hadduu fudaydiyo salaadana waad la fudaydinaysa, hadduu dheereeyana waad la dheeraynaysa. Isagana waxaa la yidhi dadkaad waddo ilaali. Oo nabigu wuxuu yihi mid daciifa ku jiro, mid baahan baa ku jiro, mid kale baa ku jire, dadkaa aada tukanayso adcafuhum ku dayaa la yidhi markaad imaamka tahay. Waxaa layna faray imaamka waxbaynu isku ognay, wuxuu doono inuu sameeya maha, waxbaynu isku ognay inuu nagu tukiyo. Hadduu ka qaldamo toosiyaa la yidhi, subxaan Allah ku dhaha. Subxaan Allah waxa weeyaan waxaad ka baxday maxay?
Addoombaha idin taliye. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay wax muujinaya nebinimadiisa. Muslimiintu markaa waa kala dambeeyey, nebigoodaanay daba socday, laakiin wuxuu ku yidhi: fa innahu man yacish minkum, ninka idinka mid ee noolaada, fasayara ikhtilaafan kaiira. Innahu man yacish minkum yara ikhtilaafan kaiira, dadkoo iskhilaafsan oo muran badani jira buu arki doonaa buu nebigu yidhi. Dadkoo muran badani jiro. Dabeetana wuxuu sheegay nebigu murankana sida looga baxo. Haddiiba muran uu dhaco, murankana sida looga baxo. Muranka maxaa lagaga baxaa? Wa iyaakum wa muxdathaati lumuur buu nebigu yidhi. Iska ilaaliya waxyaabaha cusub. Wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn hala imanay. Hadday diin tahay, waxbaa lagaga heshiisiyey. Maxaynu heshiis kaga nimi? Alkitaab wasunna, waxyigii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Muxdathka iska ilaali. Xataa hadday nidaam dad ku dhaqmo tahay, waxa kuu qoran baa heshiis kaga tihiin aan khilaafsanayn Ilahay kitaabkiisa, waa inaad waxaa ilaalisaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi: waxaad iska ilaalisaa muxdathaat ilumuur, fa innahaa dalaala buu nebigu yihi, waa baadi. Faman adraka dalika minkum, ninka idinka mid ee waxaa soo gaadha, dhibtaas ay timaado, siduu uga bixi karaya? Wuxuu nebigu tilmaamay dariiqa lagaga baxaya inuu yahay, mathalan, wadaadda murmayaad aragtay, kor murmayaad aragtay, dadkii murmayaad aragtay, aniga wadaadkaygaa saxamay kaasaas, xasee looga baxaa? Fa calaykum bisunnatii buu nebigu yihi, xagga hore u noqda, aniga sunnadaydii iyo sunnat alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin taa qaata buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasaa muranka kaga bixi kartaa. Dariiqii Nebi Maxamed iyo khulafadiisii fiicnayd halkay mareen, halkaa mara baa Ilaahay ayuu nebigu leeyahay alayh salam, caduu calayha binawaajid. Idan xadiidka maxalu shaahidkeenu wuxuu ahaa in nebigu salaad subax iyadoo laga baxayo wacdi intuu u istaago uu wacdinaya ilaa ay ka ilmeeyaan oo qalbigu gilgilmo, dabeetana ay yidhaahdeen: nasiib waxay u muuqataa inaad naga tegaysee, noo dardaaran yidhahdeen, waa dardaarankiisii. Waxaa tilmaamaya sida bini aadamku aan wacdiga uga maarmin, walow sheekhana ha ahaado, caalimku doona ha ahaado, ma jiro qof ka maarma. Sida awgeed baa waxa uu leeyahay Xandala ibnu Rabiic Alasadi. Xandala ibnu Rabiic waa axadu kutaab ilwaxyi, waa saxaabi ka mida raggii waxyiga qori jiray. 42 meela, 41, tira 40 ka badan oo nina ayaa kaatibin lilwaxyi nebiga u ahaan jiray. Xandale wuxuu ka mid yahay markaa qoladii qori jirtay waxyiga. Nebigu markuu waxyigu soo dego buu qor odhan jiray qora, dabeetana waa qori jiray. Ninkaa Nebi Maxamed kaatibka oo ee Nebi Maxamed la jooga ee waxyiga qoraya ayaa wuxuu sifaynaya majaalista nebiga markii la joogaa say ahaan jireen. Wuxuu leeyahay Abubakar baa ila kulmo, wuxuu igu yidhi: war Xandalo, bal iska waran, kayfa anta ya Xandala? Waxaan idhi buu yihi: naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafiqoobay. Ninkii la yidhi iska waran ayaa wuxuu leeyahay Xandale ba waa munaafiqoobay. Subxaana Allah, ma taquul buu yidhi, Ilahay baa xuma ku war, waxaad ku hadlaysaa waa maxay baa lagu yidhi. Abubakar baa ku yidhi. Xandala wuxuu yidhi: nakunu cinda rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam yudakiruna binnaari waljanna xataa kaana ra'yu cayn. Nebigaanu la joognaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu na waaniyaa. Siduu nebigu noo waaniyay waxaad moodaa buu leeya inaanu jannada iyo naartaba arkayno. Dabeetana nebigaanu ka nimaadna. Yani wuxuu tilmaamaya markay nebiga la joogaan ee wacdiga dhegaysanayaan ee diinta fahmayaan, sida qalbiyadooda ay wuxu dareemaan, yaqiintoodu siday kor u noqoto, siday caqiidadooda u saxanto, siday aakhira uga fekerayaan. Wuxuu yihi hadhow markaanu nebiga ka nimaadno ayaanu dumarkii iyo carruurtii iyo xoolihii iyo wixii ku mashquulla haddana. Caafisna alaswaaja walawlaada wadaycaat fanasiina katiira buu yidhi, wax badan baan ilowna wixii naloo sheegay. Ninkani wuxuu ka cabanaya uu rabaa markuu nebiga la joogo siduu yahay inuu ahaado, markuu xoolaha raacaya ama uu reerkiisa la joogo ama carruurtiisa la joogo, inaanu in yarna isbedelin ayuu doonaya. Kadib Abubakar wuxuu ku yihi: fawallahi inaa lanalqa mithla dalik, annaba sidaa waan noqonaa buu leeyahy. Ee maxaa talaa markaa inamadii buu Abubakar yidhi markaa nebiga u tagnay. Nebigaa loo yimi. Nabiga markii loo yimi calayhi salaatu wasalaam, Ayuu sidii yidhi. Naafa munaafiq buu noqday Xandale. Maxaa dhacay buu Nebigu weydiiyey. Wuxuu yihi: nakunu cindaka tudakiruna binnaari waljanna xataa kaanaa ra'yu cayn, faida kharajna min cindik caafasna aswaaj walawlaada waldaycaat nasiina kaiira. Waxba baan ilownaa bule, war isbeddel baan ugu dhacaya, sidii ma wadanayni. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadla, wuxuu ku yidhi: waladii nafsii biyadi low taduumuuna cala ma takunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum. Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaa ku dhaartee, haddaa ku daa'im ahaan lahaydeen markaa ila joogtaan ee wacdiga dhegaysanaysaan ee diinta maqlaysaan sidaa tihiin, malaa'igtuba furshaanta iyo waddooyinkay ugu salaami lahaayeen. Ee macnaheedu waa maxay? Isbeddelku u dhacaya. Ka waran saxaabadu markaa waxay ka cabanayeen saacadda guriga iyo shaqada iyo maha kan inuu xoogaa isbedelaan. Ka warran ninkaan saacadda kalaba lahayn, saacaddaa un leh, saacad xoola la raacay iyo saacadda la shaqo taga iyo saacad guriga la joogiyo saacad ciyaalka iskuulka lagu sii wadiyo saacad laga soo, saacadihiisu intaa yihiin ee aanay kuba jirinba saacaddii Nebi Maxamed lala joogay. Nebi Maxamed uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, laakiin warkiisii baa yaalla. Waxaynu akhriyna waa axaadiistiisii, waa warkiisii, Qur-aankii baa yaalla u keenay. Idan qofka muslimkii kama maarmo labadan saacadood ba inuu yeesho saacaduu iimaankiisa xoojiyo oo uu yimaado meelaha diinta lagu hayo, oo uu la joogo dadka diinta haya, oo uu culimmada wax ka dhegaysto, oo uu Qur-aanka akhriyo, wacdi dhegaysto, kama maarmo. Iyo saacadu xalaashiisa iyo xoogsitagiisa ka shaqeeyo. Si awgeed buu Nabigu wuxuu ku yihi: walaakin ya Xandala, saaca wa saaca. Xandalo, saacad iyo saacad baad u baahantay buu saddex jeer ku celiyey. Uu noqdo waxaad u baxday inaad Rabbigaa caabudo, dikri, wardi, Qur-aan akhriso, wacdi dhegayso. Saacadaad mashquul ku tahay qalbigaaga saad Rabbigaa ugu xidhi lahay, iyo saacad naftu waxay u baahnayd aad ka soo shaqaysan lahay. Laynama odhan dhammaantiin fadhiyo wacdigoo qura dhegaysta. Walidaalika ibnu Mascuud xadiiska saxiixin ku yaalla isna wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam yatakhawaluna bilmawcida fi layaam. Maalmaha nebigu wacdiga wuu noo googoyn jiray, makhaafata sa'aamata calayna, isagoo nooga cabsi qaba inaanu daallo. Yani wuxuu nebigu saacad walba wacdigaa laydinku wadaya ma lahayn, ee wuxuu leey wuu noo bedbedeli jiray. Laakiin waxaa laga maarmaana inay noloshaada ka mid tahay saacaadka kale. Sidaa ogeed baa xadiiska saxiixa ku yaalla, saxiixaynkaba ku yaalla, Saciid Alkhudri baa wuxuu leeyahay: haweeney baa nabiga u timo, waxay tihi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba alrijaalu bixadiitik, wa fii bacdi riwaayat galabana calayka arijaal. Dumarkii baa nabiga u yimi, saxaabiyeedka, waxay leeyahay: Ilahay rasuulkiisiiyow, raggii baa warkaagii la tegey, raggii baa nooga kaa xoog batay, meelaan kuu soo marnaanu la-anay, oo mar kastaba rag baa kugu xeeran, ayay dumarkii leeyihin. Maxay rabaan markaa? Ee fajcal lanaa yawman bayna, annagana maalin gaara noo yeel. Meeshii waa kama rag baa kugu xeeranay, annagana mar gaaro aadna wacdido noo yeel bay codsanayaan. Idan ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofka muslimka ahi wacdi kama maarmiyo. Dhulka wacdiga lagu hayo inuu ku xidhmo, dhisto, jiro. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhahdeen: fajcal lanaa min nafsika yowma na'tiika fiih tucallimuna mima callamaka Allah. Qaala ijtamacna yowma kada wa kada. Maalinta caynkaa iyo caynkaasa isu kaalay buu nabigu ku yidhi. Way isu wada yimaadeen, nabiguna waa u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wacdiyey, wuu wacdiyey. Wacdigii uu lahaaba waxaa ka mid ahaa: ma jirto gabadh idinka mid ah oo saddex ilmood la itixaamo, saddex ilmood ka dhintaan, ilaa iyo naagtay xijaab la noqdaan, buu nabigu yidhi. Qof dumar oo dumarkii meesha fadhiyay ka mida baa tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo ku dar talaba ka dhimatana. Nabigu saddex buu sheegay. Gabadh baa markaa waxay leedahay: Ilaahay rasuulkiisiiyo ku dar tii laba ka dhimatayna. Way ku celcelisay, saddex jeer bay ku celisay. Dabeetana nabiguna saddex jeer buu ugu celiyey, wathnayni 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 buu ugu celiyey nabiguna. Tii laba ka dhimatana insha Allah xijaab bay uga noqonaysa. Marka.
Markaynu leenahay wacdaynu u baahannahay, wacdiga Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa siin jiray masaajidka gudihiisa qura ma ahaan jirin. Masaajidkii waynu ka warranay intuu salaad subax bilaabay ilaa maqrib inuu ku waday. Waynu ka warranay salaad subax intuu bilaabay isu u wacdinayay inay wada ooyeen oo leeyihin noo dardaaran. Laakiin ma halkaasoo qura ku wacdiyi jiray? Maya. Nabigu calaykum salaam meel kasta oo laga helo uu ku wacdinayay, xabaaluhu ku wacdinayay. Janaaso ayaa la raacay nin ansaarta ka mida. Xabaashii markii la dhigay, xabaashii markii loo qoday aan weli luxudka lagu ridin, ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam fadhiistay isagoo fooraro ul dhulka saa ugu xariiqaya, ul dhulka ku xariiqaya. Dabeetana Nabigu madaxu kor u soo qaaday. Markii dambe saxaabada wuxuu yihi: "Istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr." Waa Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga, Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga. Uu ku wacdi iyadoo xabaasha la dul joogaan weli la aasin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku wacdinaya iyagoo suuqa maraya. Imaam Albukhaariy fi Ladab Almufrad xadiiska saxiixa uu kusoo aroorinayo, nabigaa suuqa soo maray iyadoo dhinacyada ay ka socdaan saxaabadiisii, suuqii wax lagu kala gadanayay. Dabeetana orgi yaroo baktiyo oo dhukan, dhagayaryaro meesha yaalloo arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Orgiga yaraabusna intuu dhagda qabtay buu wuxuu yihi: "Kaa yaa dirhamana iga siistay?" Waa suuqii wax la kala gadanayay oo Nabi Maxamed markaa leeyaana waxbaan gadaya calayhi salaatu wasalaam. Oo orgi yaroo baktiye intuu qaaday ayuu wuxuu leeyahy: "Kaa yaa dirham siistay?" Waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, bilaash ina lagu siiyo maanan jeclin, dirham inaanu siisana daaya." Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atuxibuuna anahu lakum?" Haddaba haddaydan dirhamka siisanayn, bilaash yaa ku qaatay? Yaa jecel inuu iga qaato un? Waxay saddex jeer buu ku celceliyey. Dabeetana qaaluu: "Laa, laa, laa," bay dhahay, "laa wallahi, law kaana xayan lakaana cayban fiih, inahu asak." Hadduu noolaan lahaa bay leeyihin Ilahay rasuulkiisiiyo, xataa markaasaan wax la qaato ahayn oo orgay dhukan yahay, orgay maciib oo ceeble, xataa hadduu noolaan lahaa ayaan wax naflo oo la qaato ahayn bay ku yidhahdeen. Sabab isagiyo baktiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu ku yihi saxaabadii: "Fawallahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu leeyahay, adduunku Ilaahay agtiisa wuu kaga liitaa kaasi agtiina qiimaha uu ka leeyahay. Yani nabigu suuqii baa cusur ku taaganya, waana wacdinaya saxaabadiisi, waxaanu u sheegayaa waxaan dadku ku mashquulsan yahay tirada badani Ilaahay agtiisa orgi baktiya inay kaga liidato, qiimo badan inaanay lahayn. Idan ayuha alaxiba, haddii saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qofkii wacdiye wuxuu sheegay uu Nebi Maxamed iyo Ilaahay rasuulkiisii uu yahay ay ka maarmi waayeen wacdi, oo uu masaajid ku wacdinayo, oo uu salaad dabadeed wacdinayo, oo uu suuq ku wacdinayo, oo uu xabaalo ku wacdinayo, innagu imisaynu u baahanay markaa wacdi, innagoo kaynu wacdinaya aanu Nebi Maxamed ahayn, isla markaana aan saxaabada xadkoodii gaadhsiisnayn yaqiin iyo iimaan, isla markaana waxa inugu xeeranay ay ka culus yihiin wixii iyaga ku xeeraa, muqriyaadka iyo shubahaadka iyo waxa agteena yaalla ay yihiin wax markaad dhex gasho rabbi baad ilaabayso. Weliba dhul muslimaan joogina, dad aan rabbigoodba marnaba xasuusnayn la nool, laa jaarkaaga walaa kaad shaqada kula jirto walaa kaad suuqa wax kaga, dad aan qof rabbi xasuusanayba ku jirin markaad sii dhex joogto, intaad adigu markaa wacdi u baahan tahay, imse jeer baad u baahan tahay in lagu wacdiyo amaad wax dhegaysato? Haddii Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Inahu la yugaanu calaa qalbi wa inii la astakfiru Allaha fi lyawmi mi'ati mara," maxaad u malaynaysaa innaga markaa, dadaan martabadaana gaarsiisnayn, waxaanina ku xeeran yihiin?
Inteebay gafla ina haysaa, ayuha alaxiba? Darsigani wuxuu markaa ku saabsiisan yahay nin sheekha iyo nin daaciya iyo nin miskiin iyo nin taajira iyo nin ka maarma wacdi ma jiro. Waa u wada baahan yahay. Cid ka maaranta Ilaahay in la xasuusiyaa ma jirta. Waxaynu wada baahanay in Rabbigeed layna wada xasuusiyo. In yar haddaynu ku darno, maxaa la isku wacdiyaa? Waxaa la isku wacdiyaa oo lagu cibro qaataa waxyaaba ugu waaweyn markay wacdi noqoto waxaa ka mid ah qisas alawaliin. Qur-aanku wuxuu qiso ka sheekeynaya dad wixii ku dhacay, waxay taariikhdu qiso ka warramayso. Ilahay wuxuu ina leeyay: walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaala lima bayna yadayha wamaa khalfaha wa mawcidatan lilmuttaqiin. Ilahay soo yuhuud la hadlaya buu wuxuu leeyay: waxaa ogtihiin kuwii idinka horreeyey ee sabtida xadgudbay, xeelad sharciga lagaga baxsaday la yimaadeen ee aanu ku nidhi baa Ilaahay yidhi daayeero noqda. Dhacdadaas Ilaahay ka warramaya Qur-aanka meelo kalena uu ku balbalaariyay. Dhacdadaas Ilaahay wuxuu leey waxaan ka yeelay nakaala limaa bayna yadayha wamaa khalfaha wa mawcidatan lilmuttaqiin, miday ku cibro qaataan dadkii arkeeye hor joogay iyo kuwa ka dambeeyey, iyo waano inta Ilaahay ka cabsanaysaan uga dhigay baa Ilahay leeyay. Idan Ilahay wuxuu leeyahay qisaskaa dadkan halaagay oo dhan inay ogaataan macsida iyo dhibta ay leedahay, Ilaahoo laga gaaloobiyo mushkiladda laga dhaxlo, macaasiday ummaddu gasho iyo natiijada ka dhalata inaad barataan, waa mawcida lilmuttaqiin baa Ilahay leeyahay. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul ma nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidat wadikraa lilmu'miniin. Ambiyada taariikhoodii waxoodiiba ka warramay Ilaahay. Waxaan leeyahay kuwa wararkoodan kaaga warramaya wax qalbigaagu uu ku sugmo. Haddaad taariikhu saalixiin oo ambiya akhrido, adna waad sugmaysa. Markaad aragtay inta nebi xaq lagu dilay, isagoo xaq sheegaya la dilay, inta nebi gurigiisa laga saaray, inta la eryaday, inta la xidhay, inta Qur-aankaa ka warramaya, ambiye la xidhay, ambiye la dilay, waxba Qur-aankaa sheegaya. Haddaad taariikhu saalixiin wa taraajimihim aada akhrido, waxyaabaha ugu fiican ee la akhriyaa bay ka mid tahay saxaabadii iyo culamadii waaweynay taraajimtoodii, biographigooda. Waayo biographiga dadka saalixiinta waxaad ka faa'iidaysaa say u dhaqmi jireen iyo say u noolaayeen, waad la noolaanaysaa macnaheedu weeyaan. Imaamu Shaafici haddaad biographigiisa akhrido, macnaheedu waxay la mid tahay adigoo la nool. Ilahay wuxuu ina leeyahay: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Dadkii idinka idinka horreeyey sunnaa ku tagtay baa Ilaahay leeyahay, sibaa Alla ula dhaqmay, bal dhulka socdoo dadkii hore soo arka baa Ilaahay leeyahay. Taariikh ha noqoto, archaeology ha noqoto, waxaan dunida dad la halaagay dhulkoodii la qufaya la Ilahay wuxuu leeyahay warba dhulka socda oo arka wixii idinka horreeyey iyo dadkaasaa u ciqaabay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay: hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatu lilmuttaqiin. Wacdiga yaa u baahan baynu nidhi? Dadkoo dhan. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa ambiye uu wacdinayo. Nabi Nuux oo Ilahay leeyahay: innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya mu'miniin la wacdinayo, saxaabadii: yacidukum Allahu an tacuuduu limithlihi abadan in kuntum mu'miniin. Idan ambiyada la wacdiya saa Ilahay Qur-aanku tilmaamayo oo ka maarmay. Rabbi baa wacdinayo, uu soo dirayo wacdi. Waxaa la wacdiyaa dadka saalixiinta iyo mu'miniinta. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiq iyo gaal baa la wacdiyaa. Oo gaalka maxaa lagu wacdinaya? Ilahay baa ka warramaya. Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: qul inamaa acidukum biwaaxida. Gaalada iyaga waxaad ku tidhahda inka hal midun baan idinku wacdinayaa. Inamaa acidukum biwaaxida an taqumuu lilahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Gaala waxaad ku tidhahdaa baa Ilahay yidhi mid quraan idinku wacdinaya.
Mid mid iyo laba laba saa doontaan isu fakero tago oo waxaa ka fakertaan saaxiibkiin inaan waali yahaynin, yacni inuu Ilaahay rasuulkiisu rasuul yahay oo ay diinta rumeeyaan baa lagu wacdinaya. Nabi Maxamed rasuul Alla soo diray inuu yihi. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya carruurta in la wacdinaya xataa iyo hooyadii. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilahi waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu yaa bunay laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilahay wuxuu leeyay Luqmaan ninkii la odhan jiray xikmad baa siiyey baa Ilahay yidhi. Qur-aanku wuxuu ka markhaati kacayaa Luqmaan in xikmad la siiyey. Xikmaddii Luqmaan laba shay buu Qur-aanku inooga sheegay. Wuxuu inooga sheegay shukrinaq, in Ilaahi subxaana wa tacaala nicmadiisiiyo wuxuu ku siiyey lagu shukriyo. Wax kaloo lainooga sheegay carruurtuu dhalay inuu waaninayay, waana qisada ugu ballaadhan ee Luqmaan Qur-aanku uu ka qoray. Wacdiga Luqmaana Ilaahay inooga warramay waxa weeyaan id qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu. Luqmaan markuu wiilkiisii yaraa ku yidhi, xus, isagoo waaninaya, yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilmahaygiyow, Ilaahay cidna hala wadaajinin wax. Waayo ilmaha yar waa loo riisan gareeyey siduu aqbali lahaa buu Luqmaan u sharxaya. Amarun ma siininoo ma odhan ha shirig yeeli, ee wuxuu ku leeya Ilaahay ha u shirig yeelin, sababtana uu raacinaya. Waayo ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, cid xaqiisa la dafiraya ugu adag rabbi samaawaati walard soo maha. Aadana maanta noole wuxuu ka warramaa xuquuqda bini aadamka iyo xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta iyo xuquuqda Ilahay wax ka warramay may aragteen? Nebiyada ka warrama, nebiyada xuquuqda Ilahay ka warrama. Nabiyullaahi Muxamed Mucaad ibnu Jabal baa la soo fuulay dameer yaroo uu fuushanaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, labayka wasacdayk buu yidhahdaa. Markaasuu nebigu ku celiyaa: yaa Mucaad, labayka wasacdayk. Lama hadla, cabaar bay socdaan. Yaa Mucaad buu nebigu yidhaahdaa. Dabeetana labayka wasacdayk buu yidhaahdaa. Su-aal buu nebigu weydiiyaa: maa xaqu llahi cala alcibaada? Mucaadna wuxuu yidhahdaa: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuul baa garanaya. Nebigu wuxuu Mucaad weydiinaya: war Ilahay xaqiisa ma taqaana? Xaqa Ilahay addoomaa ku leeyahy ma taqaana? Mucaadna wuxuu ku jawaabaya: Ilahay rasuul ma garanaya. Markii dambu nebigu u sharxay xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay waa inay keligii caabudaan, aan cidna ugu shiriik yeelin. Cibaadadu waa Ilaahay aad thanks leedahay. Ilaah waa kugu mahadinaya, alxamdulilah ad leedahay. Maxaad ku mahadinaysa? Wuxuu nimco ku siiyo dhan. Ka warranta Ilaahay ku nimceeyo inaad mid kala tidhaahdo thanks, bani aadamku muxuu yeeli lahaa? Haddii qof intuu wax ku siiyo aad kaa kale u mahadnaqday, kii wax ku siiyo aad u mahadnaqi weyda, dafirtid. Yani nukraan ljamiil waa waxyaabaha ugu adaga bini aadamku aanu aqbalin. Haddaad mid laba jeer biil u dirto uu yidhaha waxbay muse bal waxaas wuxuu ku hadlay, cadhay naftu kaa baxaysa, kambaan siiyo, kambaan siiyo, kambaan siiyo, isna waxaasuu sheegaya. Bini aadamku nukraan ljamiilka wuu necbi. Idan Luqmaan wuxuu ilmihiisii ku leeyahay: ina shirka la dulmun cadiim. Gaalnimo waa dulmi weyn, waa Ilahay xaqiisii oo la dafiro. Xaq la dafirana ka Rabbiga ku abuurtaa ugu weyn. Idan caruurtaa la wacdiyaa, caruurta wacdi badan bay inooga baahantay. Qisadaasi wada akriya. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya dumarkaa la wacdiyaa. Faaciduuhuna wahjuruuhuna baa Ilaahay tilmaamaya. Tiya u taag weydaan ama dhib aa uga cabsataan, faaciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajic. Faaciduuhuna waxa lagu bilaabay waaniya, wuxu sheegay. Bal Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya munaafiqiintaa la wacdiyaa. Ilahay munaafiqiinta muxuu ku yidhi? Waidaa qiila lahum tacaaluu ilaa maa anzala Allahu waila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim uma jaa-uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaana watawfiiqa ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawla baliiqa. Ilahay wuxuu leeyahy munaafiqiinta Haddii la yidhahdo war Ilaahay iyo rasuulkiisa u kaalay, waxaad arkaysaa ba Ilahay leey munaafiqiintu sii cararaysa. Ilaah iyo rasuul adeeca marka la yidhahdo, iyagoo sii firdhanaya ad arki baa Ilahay leey. Hadday balaaya ku dhacdiyo masiibana, waa kuu imanayaan iyagoo yaxlifuuna billahi in aradnaa ilaa ixsaana watooba. Orodkoodii iyo dhibtoodii marka ciqaab lagaga abaalmariyo ayay waxay ku imanayaan iyagoo leh wanaagu maan u dan lahayn, anagu sidaa umaanan jeedin, saa maanan moodin, saa maanan wadin, iyagoo lama imanayaan baa Ilahay. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu maa fii quluubihim. Kuwaas waa kuwa Ilaahay og yahay waxa qalbigooda ku jira. Waxay afka kaa leeyihin ka bax baa Ilaahay leeyahy. Waxaan ogahay waxay qalbiyada ku haystaan, laakiin maxay ku samey baa layidhi nabigu? Fa acrid canhum wacidhum, iskaga jeeso oo waxaa waxba ha u qabanin hadalkooda, laakiin maxay sameen? Wacidhum baa Ilahay yidhi, waani. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa, lafahooda waxaad u tidhaahdaa war xeel dheer, waano fiican waani baa Ilahay ku leeyay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, gaalkaa la waaniya oo munaafiqaa la waaniya, ambiyadaa la waaniya oo muuminiinta oo dumarkaa la waaniya, basharka dhammaantii baa la waaniya. Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Reer Banu Israiil markay isqabqabteen ee qolna kalluunkii la yidhaha kalluumaysina kalluumaysateen, qolana ay yidhahdeen war waa duul naarta looga yeedhayo inaga daaya, qolaa waaniso tidhi waryaale waxaan waa mamnuuca iska daaya. Qoladii kale waxay ku tidhi id qaalat ummatun minhum lima. Dadka Ilaahay jidkiisa in loogu yeedho saddex dariiqa laynoo sheegay: xikmad inaad adeegsato iyo adille, waana inaad adeegsato qalbigooda jilicsid, tarkiib iyo tarhiiba, iyo dood fiican inaad la doodatid oo waxaan uu ku doodaya in la burin karo inaad tusisid. Dadka aada waaninaysaa macnaheedu ma haddaanay ku dhegaysanaynin ha aqbalin. Dadku wax waanada aqbala iyo wax diida bay noqonayaan, laakiin waxaa asala inta aqbalaysaa dee haddaan la waaninayana way lumayaan. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Reer Banu Israiil baa Ilahay wuxuu yihi: walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ukhrujuu, haddaanu ku xukumi lahayn lafihiina dila, ukhrujuu min diyaarikum, maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum baa Ilahay. In yar unbaa samayn kari lahaa, laakiin inay sameeyaan wixii Ilaahay uu ku waaniyey ayaa u khayr badan. Xataa daahiriyan ha kula adkaato, waxa Ilaahay uu ku faray inaad samayso ayaa kuu khayr badan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, iyadaa kuu sugnaashiyo badan. Haddaad yeesho wixii Rabbi kugu waaniyeyna, waxaanu ku siinaynaa baa Ilahay leeyahy ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima, jid fiicanna waa ku hanuunin laha. Yacni aladiina ihtadow zaadahum huda, aladiina jaahaduu fi sabiili waladiina jaahaduu fi sabiilina lanahdiyanahum subula. Haddaad waxa Ilaahay kugu waaninaya yeesho, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday jid toosa inuu kugu hanuuniyo. Sidaa awgeed Ilahay Qur-aanka waa inooga warramaya qaar inta isdhaga adkeeyeen sidii qoomkii Nebi Huud oo kale, qaaluu sawaaun calayna wacadta am lam takun min alwaacidiin yidhi, waaba iska gaaya mid annaga inaad na wacdiye inaad na wacdinin waad la kulmi haddaad dadka wacdinin, laakiin macnaheedu ma aha kaana ha wacdin. Nebi Huud kuwaas baa loo soo diray, kuwaana sawaaun calayna wacadta am lam takun min alwaacidiin ayaa loo soo diray, waa iyaga kuwa ku lahaa fattaquu llaha waatiicuu wamaa as'alukum calayhi min ajrin ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Atabnuuna bikuli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin fattaquu llaha waatiicuun wattaquu aladii amadakum bima taclamuun amadakum biancaamin wabaniin wajannaatin wacuyuun inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Markaasay jawaabtoodu ahayd qaaluu sawaaun calayna wacadta am lam takun min alwaacidiin. Idan qofka muslimkaa waxa saaran, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qaar marka la yidhahda Ilaahay ka cabso, sida weynidu ay dembi ku xambaarto. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah Akhadathu lcizatu bilismi baa Ilahay. Haddii lagu yidhaha war Ilaahay ka boqo, kibirka iyo isla weynida waxay ku xambaartaaba dembi. Faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Wacdiga, ayuha alaxiba, waxaan leenahay lagama maarmo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam intuu wacdiyo ayuu siduu u wacdinayaa indhuhu casaan jiray oo codkiisu kor noqon jiray oo cadha ka muuqan jirtay, xataa kaanahu mundiru jeyshin bay idhahdeen, iyadoo aad moodaba nabigu inuu ka digayo ciidan hadda soo gelaya, oo uu nabigu leeyahay: bucistu ana wasaacatu ka haatayn, war aniga iyo qiyaamihii taasaana soo kala horreynay, uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaya warka wacdiga Ilaahay kitaabkiisa kusoo aroray waa badan yihi, laakiin laba kelmadood baan kusoo koobaynaa. Mid waxa weeyaan lagama maarmo. Ninkii raba inuu aakhiro badbaada wacdi kama maarmo. Hadaad rabto inaad aakhiro badbaado, wacdi kama maarantid. Qur-aankuna inuu dadka lagu wacdiyo usoo degay. Idan waktigeenna waa inuu qeyb ku yeeshaa wacdiga iyo dhegeysigiisu. 24-kaaga saacadood wakti aada wax dhegaysato oo wax qalbigaaga jilcin kara oo Ilaahay kuu dhoweyn kara aada dhegaysataa waa inuu barnaamijkaaga nololeed ku jiraa. Dadka ducaadana waxaan leenahay waa inaydan ka xiiqin. Sida qura ku badbaadaysaa waa inaad dadkan wacdidaan oo gaadhsiisaan. Wadanadan aynu joognana sida qura ku badbaadaysaa waa wasiyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah usikum bitaqwa Allahi wasamci wataaca, in Ilaahayna laga cabsado lana kala dambeeyo oo la urursanaado. Amaakinta iyo dowrkiina cibaadada inaa idinku dhisataan, guryaha Alle ku caabudi lahaydeen, isku xidhnaataan, ku xidhnaataan masaajidiina iyo wacdiga ka socda iyo dhegaysigiisa joogtaan. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
جزا الله خير شيخنا خير الجزاء على هذه الكلمة الطيبة إن شاء الله. Horta runtii dee cunada waa la kala karin yaqaanaa. Marka Sheekh Mustafa jazaa Allahu khayran mawcidada si fiican buu kariyaa, uu macaneeyaa. Idinkuna waad maqasheen oo dhegeysateen. Cuno la cuno ama sidii doonaka loo kariye, marka gaajada way kaa reebtaa, soo maha? Laakiin aad caafimaad ka helaysahay waa un siduu qalbigaagu yahay, adigu sida markaasi arrintaasi aad u dhexalgeliso. Dee meeshana wacdi lagu hayana saad ogtihiin oo Sheekh hadda inoo sheegay, qofku qalfanaan kalama kaco. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Markaa meesha wacdi lagu hayo qofku ama uu dheefun buu kala kici wixii waana uu markaasi ka qaatay, ama khasaaro buu kala kici, laakiin marnaba ma kacayo inuu marka faramadnaan meesha ka kaco. Midda kale dee waa kii Ilahi yihi subxaana wa tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu man almuminiin. Kolka waanada dadka muminiinta anfacdaa, macnaha aayaddaasi cabsi baa ku jirto. Haddii qofku waanada meesha laga sheegay oo waxba u tegin, dee tilmaanta muminiinta inuu ka baxaa laga baqa. Marka Ilahi subxana wa tacaala nagu anfaco wacdiga iyo waanadaasi qiimaha leh. Marka hadda waa fursad, waqti baan haysnaa ilaa maqribka. Qofkii markaasi su-aal qabaa insha Allah su-aashiisa waa soo jeedin karaa insha Allah.
Magaalada Sheekh bay leedahay.
Marka waa fursad wey sheekh, ninkii hadda su-aal qabaa wuu soo dhawaan karaa oo su-aal soo jeedin karaa, halkaasuu ka kici karaa markaas.
السلام عليكم شيخ. Jimcada ugu dambeysa malaha maaqa waqti ay tahay.
Yani dhibkan Soomaaliya ka jira aad ka hadashaa laygu yiri, inkastoo aan anigu maqlin. Marka taas ka war.
Xagee?
Yani khudbadaadi ugu dambeysay baa lagu yiri Soomaaliya dhibaatadan haysata oo Soomaalida la is haysaysto.
Soomaaliya dee dhibaata haysata miyay moganti? Xalka quraan aragnaa una dee waa inaynu Ilaahay kitaabkiisa qaadano, caqliyo kala dambeyn ku daro. Reeruu isriixe, isdile, reerna meeshiisii la dhaafin waayo. Soomaaliya waxay leedahay waanu kala bursan, way kala geeri badatay bes. Idinka 50 baan idinka dilay, idina 20 baa naga dishay. Marka ninkii 50-ka laga dilay baa loo arkaa in laga bursaday, laakiin labadoodaba isku daro 70 Soomaaliya aakhira u direen, idina waxba soo kordhay. Marka Soomaaliya insha Allah Ilahay waxaan uga rajeynaynaa in wax khayr qaba Alla keeno. Laakiin kolleyba dadkiina halka jooga waxaan idin odhan lahaa, idinka mid ka daran taas baa idin haysata, oo ah in la lumayo, lasii milmayo, oo diin la-aan loo sii socdo, oo wax waliba ay sii milmayaan. Marka Soomaaliya inta joogtaa si unbay ugu fikeri, meel baan iskala soo dhici doontahay. Intiina halkan joogtaa Soomaaliya ku mashquuline, bal intuu tan sidii loogu noolaan lahaa ila tegi weyde. Ninkii guuraya markaa Soomaaliya haga hadlo, laakiin cidina guuri maysa, tan baa joogtaa. Tan sidii a ugu noolaan lahayd idinku ku mashquulaan idin odhan lahaa. Idinku tan sidii aa idinkoo muslima u joogi kari lahaydeen mashquulkiinu ha noqdo. Wallahu aclam.
Mustafa, waxaan ku weydiinaa cadaabul qabriga dariiqa looga badbaado.
Jazaak Allah.
Inaa noo sharax.
Cadaab oo dhan dee Ilaahay oo la raaca lagaga badbaadaa. Acmaal gaara waa jirta ayuu nabigu ku tilmaamay inay cadaabulqabri keensatay. Mathalan, najaasadoo la iska tiri waayo waa waxyaaba cadaabulqabriga keena. Matalan, namiiminimadu, isku dirku, weliba Soomaalidu baabkaasi iyagoo aan moodaynin bay ku dhacaan. Matalan, meel buu qofku joogayaa, sheekada meesha lagu haya, cid baa la maagaya ama reer baa la maagayay. Hadhow buu wuxuu leeyahay qoladaas waxay samaysay, waxay dhimaanay, wallahi dee saa saasay lahaysaa, waana runtii. Laakiin runtaa inaad sheegtaa ma banaana, run dadka isku diraysa. Lilislaax baa la yidhi, been baa loo sheegi karaa. Idan sidqigu hadduu noqdo sidqi diradiraalanimo ah, qataat iyo namiim baad noqonaysaa, dee la geli maysid. Waana kuwuu nabigu yidhi, labadii uu yidhi waan soo maro wax weyn lagu cadaabmaya, midna qataat buu ahaa ama namiimiyo ahaa, dadku isku dira. Anu waxba kuma darin baad leedahay, intaas bay sheegi, intan qari baa lagu yidhi, ceebta waa la asturaa, xanta lama faafiyo. Aragtan isagoo la xamanaya, kan xamanaya markaad la joogto dhawaa ka daa, laakiin intaad cararta kii kale inaad ku tidhahda war uu ku xamanayay, mushkilad baad kordhisay, waxbaad kordhi. Idan looma baahno, xanta lama faafiyo, ceebta waa la asturaa intaad asturi karto. Muslimka haddaad difaacayso can dahri lgeyb baa laga difaaca, adigoo aan u tegin oo odhanin waxaas maxay baa la difaaca. Marka waxaan uga jeedaa axaadiisda kusoo aroortay masaa'il gaarina waa jirta, laakiin cumuuman dee Ilaah oo la caasiyaa unbaa keenaysaa in maxay cadaabulqabriga la isku cadaabo. Dee nabiguna wuxuu yihi ciddii as'ilada hore si fiican uga jawaabtana madulbasar baa loo faafiyaa, dee rawda min riyaad aljanna uu noqonaya. Ciddii su-aalihii ka jawaabi kari weyda, man rabbuk wamaa diinuk wamaa nabiyukna, dee dhibtay la kulmaysa. Waana su-aalaha ugu cajabta badan leh. Imtixaan weligaa miyaad aragtay inta lagu siiyo lagu yidhaha isagaa lagu weydiinaya ha dhici? Imtixaanka dunida waxaa lagu yidhaha waa lagu imtixaamaya, soo diyaar garow, dabeetana adigu aan garanayn baad meesha timaada. Ilaahay wuxuu ina yidhi min raxmati, su-aalihii waa kuwa kan, hadhow iyaan jawaabtaa laydinka waayey. Intaynu nool oo dhanna jawaabtaynu qoraynaa, waxaanaynu maalin oo dhan shaqaynaynaa waa as'iladii iyo jawaabteedii aynu wadno. Man rabbuk wamaa diinuk wamaa nabiyuk waynu jawaabteedii wadnaa. Markaynu dhimanana waxay la mid tahay waraaqdii aynu dhiibnay, waraaqda imtixaanka Baa kaa dhacday, soo ardayga lama idhaahdo. Marka nafta lagaa qabta, saacadii baa kaa dhacday. Dabeetana iyagu baa lagu weydiinaya. Haddaad jawaab fiican soo qortay intiina waa lagu waafajinaya, jawaab fiican baad xaggana ka odhan. Haddii kalese jawaabtaa kaa xumaanaysa. Marka cadaabulqabriga ku bilaabmaya. Allahu aclam.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Sabarka, haddii qof uu ku dulmiyo mar walbo aa iskaaga sabarto, marka sabarka inaad kusii adkaysato sooma fiicno?
Diinteenu waxay noo tilmaamaysaa cafiska iyo sabarku bayna fiican yihiin. Qofku hadduu ku xumeeyo, ku dulmiyo, iska cafi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka mid ah weligii muu argoosan, mantaqama linafsihi abada, weligii ma aargudanin. Wixii lagu sameeyeyna wax loo adkaysta maaha. Si kastoo bini aadam la isugu dayo in loo dilo, waa la isku dayay in loo dilo, dagaal in lagu dilo waa la isku dayay, ikhtiyaal in la shirqoolo oo la dilo waa la isku dayay, sun in lagu dilo waa la isku dayay, sixir in lagu dilo waa la isku dayay. Qof kastoo bini aadama usluub uun wax loo yeelo bini aadam waa Nabi Maxamed la isugu dayayna ma jiro. Haddana weligii muu aargudan, cidna mu qabsanin. Gaaladii waxaa u geysatay idhabuu faantum tulaqaa iyo laa tatriiba calaykum alyawm. Iyo yahuuddii sumaynaysay wuxuu ku yihi, waryaadhe, haddaan wax idin weydiiyo run may sheegaysaan? Haa bay idhahdeen. Aabihiin waa kuma buu ku yidhi. Yani reer maa tihi? Reer aan ahayn bay sheegtay. Waa beentii buu yidhi, niman reer hebela baanati. Waa runtaa bay idhahdeen. Waxaan weydiiyey run may sheegaysaan buu ku yidhi. Haa bay ku yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi, naarta yaa gelaya? Waxay idhahdeen, annaga oo 40 cashaanu gelaynaa, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya. Waa beentii buu yidhi, wallahi inaanu weligii idinka dambaynayno. Waran waxay idin weydiiya run bay sheegaysaa. Dee maxaabaanu samayn bay idhahdeen. Kollayba waad garanaysaa haddaanu been kuu sheegnay, run baanu kuu sheegi. Neefkan ay siiseen, cunadan ay siiseen, ma soo sumayseen buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen, waa soo sumay. Maxaa u sumayseen buu ku yidhi. Yahuud waa niman caqli badan laakiin dhaalimiina. Waa soo sumaynay bay yidhahdeen, laakiin dee waxaanu rabnay bay yidhahdeen, waxaanu nahay war haddaanu nebi ahayna wuu cuniyo hayna dhaafo. Dee hadduu nebi yahayna waa loo sheegi doonaa baan islahay bay yidhahdeen. Hadduu nebi yahayna waa loo sheegi doonaa, haddaanu nebi ahayna hayna dhaafo. Waxaan uga jeedaa wax kasta way ku dayeen. Isagoo hurday seefsi la dultaagay, seeftiisi intuu la soo baxay ayuu yihi, man yamnacuka min ila carabi. Isagoo meel fadhiya isku day inay dhagax kusoo ridaan, ikhtiyaalaad wax bini aadamu makri loo sameeyaan loo sameyni ma jiro, haddana weligii ma argudanin. Idan annufuus alkabiira waa nufuusta aqbali kartaa inay maxay, inay cafido qurama, inay dul qaadato qura maaha, iska cafida. Bal ilahay wuxuu ina leeyahay idfac bilatii hiya axsan, adigoo weliba sama ugu dara ayaa kasii fiican ba Ilahay Qur-aan ku tilmaamay. Kii ku xumeeyey haddaad adigu wanaajiso, lagama yaabo in mar damba ku xumeeyo. Oo qof aad filaysay dee intaad wax u geysatay inuu dhib kuu geysto, haddaad weliba haddana marka labaadna sii wanaajiso, wanaagga dambaa ka adag argoosigaba. Marka inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab baa Ilahay Qur-aan ku leeyahay. Dadka sabra ajarkooda waxaa loo oofiyaa xisaab liin. Idan sabr.
Dulmayana ugu dashay.
Ya.
Kana ninku u sabraya dulmanayana.
Ka wax dulmaya.
Dhibta ku socota.
Dee dulmigu waa cuquubada ugu badan ee dunida lasoo dedejiyo, dulmi naas baa ugu badan, albaqyi, xadgudubka dadka lagu xadgudbo ayaa ugu badan. Dulmiguna dee dhul taaka in laga ninka dulmiyo baa la yidhi, dhulka o dhan baa lagu xidhxidhayaa. Marka waa cadaab.
جزاك الله شيخ.
إياكم.
Ilaahay ajirka ku saaray qiyaamo. Laba mawduuc ka hadashay, mawduuc waa mid Ilaahay iyo cabsidiisa, mid waa midka oo is adeeco ama la maqlo qofka meel walba la joogo. Soomaalida xataa Fiqi Tunis kuma jiraan tage ina Soomaalina xagga iyada hadda waa ku xirannahay, meesha iyada haddaan ka nimid ku xirannahay aan ka joogno hadda macquul Matalan wax ka weydiiso, haddii wax laga weydiiyo, war ninkaas ma taqaana, matalan wuxuu qabto ma laha hebel hebel wax buu ballan qaaday, wuxuu qabto ma laha. Waa un markaas taas waxay noqonaysaa waana run waxaad sheegayso oo matalan wax buu ballan qaaday, waxayna ma qaban matalan Ilaah muu socon doorashadiisa tirta ama waxaa tira asaga wuxuu qabto ma laha tusaale ahaan. Taas ma waxaa leynaa maxaan asaga aad xamataa mawduucyadaas rabnaa inaan xoog saarno aniguna qolooyinka hadda ala dagaalamahayn dhinacaas ahayn.
Kolleyba horta waddanku qaabkeenu ugu xidhanay waa qaab qaldan. Waddanku markuu dee isku xidhmo waa laga yaabaa dantiisii guud baa isku xidhmaysa, laakiin iminka siday u egyihiin in badanoo kamid a way kala socdeen. Macnaheedu waxa weeyaan ninku wuxuu la digay in uu wax la qabsan karo ay isku dhowdhow yihiin. Idinku se maa tidin sida matalan maanta ninka Burco u dhashay ee Burco jooga, waxaa laga yaabaa in badan Xamar dhibta ka dhacaysa ama wax ka dhacaysa inaan isaga soo gaarin. Caqligiisa wuxuu ka fikeraya markaa uun reeraha Burco la yaaliyo intan la joogta iyo intan buu ka fikeraya iyo intan suu biyo ugu heli lahaa ama iskuul ugu heli lahaa ama wax ugu heli lahaa. Idinka laakiin mushkiladda idin haysata waxa weeyaan dee waddankii oo dhan inta laydinka soo siibay halkan la isugu kin keenay, kii Burco ka yimi iyo kii Raaskamboni ka yimi iyo kii Kismaayo ka yimi iyo kii Kenya ka yimi iyo kii Jabuuti ka yimi iyo kii gobollada dhexe ka yimi, kii Puntland, intiiniba halkan wada joogtaa. Idinka waxaan idin leeyahay wartaa ilaaba problemkiina idinku filan. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan gobol waddankii oo dhan ka kooban baa tihiin, gobol waddankii oo dhan ka kooban ayaa tihiin, doonna wada saaran. Kuwaasi waxaa laga yaabaaba inay doonta wada saarayn. Waxaa laga yaabaa dagaalka Beledweyne ka dhacaya ka Burco jooga inaan ogeyn, laakiin intan ku xeeran inay dagaalka awtay. Ka Kismaayo ka dhacaya waxaa laga yaabaa ninka Boosaaso jooga inaan ogeyn. Ama idinku doon kula wada saarantiinoo ku kastoo idinka halaag inan yaroo kastoo idinka luma inta kale buu idinka luminaya, ciddi doonta ha dhasho. Idinku isku in baatiin intiina halka joogta. Waxaan idin leeyahay intiina halka joogta markaa haddaa keentaan fikraddii Soomaaliya oo murankeedii halka ka bilowdaan, taana wax ka qaban maysaa, tanna ku wada joogi maysaa. Intiinani haddaa bilowdaan Xasan Sheekh baa madaxweynaha iyo Siilaanyo kanka iyo halkan baa ka haddaa intii halkaas oo waxaa laga sheegaa wax badan ay xanis ka yihiin, haddaad tii warkeeda bilowdaan taana wax ka tari maysaan, tanna waa duminaysaan oo ku kala tegaysaa. Iminka masaajid baa leedihin, waa is wada joogtaan, waa wada tukanaysaan, waa wada cibaadaysanaysaa, waxbaa wada qabsan kartaan haddaad tan ka wada fikirtaan. Waayo tan baa masaalixdiinu idinka ku wada jirtaa, masaalixdiinu tan bay ku wada jirtaa. Ama hadda soo waaridaan dee problemkii xaggaa yaalay, taana wax ka tari maysaan, tanna waxba ka ahaan maysaan. Inta badan waxaan madaxda laga sheegaana xan bay isaga badantay. Waayo mar haddaanad islaaxinaynin wixii dadkuna aanay ahayn dad wax islaaxinaya, inaadu nin xamato. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa war waxay dembi galeen ba malaa dadkaa ka rogay. Magaalaad soo galaysaa, magaaladoo dhan markay nin qura oo guriga yara jooga ka wada sheekayso, waxaad soconaysaa malaa isaga dembigiiba qolal baa la hadhay, waayo isagu mashaakil badan buu galay. Laakiin haddii maalin kasta dhow waliba qof xamanayso, waxaad soconaysaa war malaa lagama rog wixii uu qasayga. Marka waxaan odhan lahaa iyagana xantooda iska daaya. Haddiise cid wax ka qabanaysa aragtaan, meel lagula xisaabtamayo la joogo, qaab loo xisaabinaya uu jiro, in madaxda la xisaabiyo wayte. Markay sidaa Cumar intuu madaxda oo dhan isugu yeedho yuu odhan jiray xajka kaalay, ummadda oo dhan waa soo xajta odhan jiray, yaa dulmi ka sheeganaya, wixii loo diray ma qabtay mise may qaban, waa la xisaabinaya. Laakiin inagu teenu xataa xisaabina maaha, waa xan oo tu wax qabanaysa inta badan uma badno. Marka xantooda la iska daaya odhan. Wallahu aclam. Waa idinka dhamaadeen baan filaya. Subxaanaka allahuma wabixamdik, laa ilaaha illaa ant.